Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo fariin u dirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Muuse Bixi oo jeediyey hanjabaad lama filaan ah oo la xiriirta aqoonsi raadinta, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, ra-iisul wasaare Rooble oo kulan soo dhaweyna la yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho gaaray, kala duwanaanta dimuqraadiyiinta ee dagaalka Falastiin iyo Israa'iil, beesha caalamka oo bogaadisay hadallada ra-iisul wasaare Rooble ee agaasanka shirka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka May 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliya ee la filayo inuu shirka ugu furmo Muqdisho inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay dhammaystiraan heshiis doorasho. Qoraal kooban oo xafiiska ka soo baxay ayaa sidoo kale fariin loogu diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wadahadalladaas hogaaminaya, iyada oo loo sheegay inuu haysto taageerada buuxda ee dowladda Maraykanka. Qoraalka Maraykanka ayaa daba socday qoraalkii maalin ka hor ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ee madaxda Soomaaliya loogu dhigay inay lumiyaan fursaddan. Magaalada ayaa waxaa weli ka maqan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo la filayo inuu gaaro maanta oo Sabti ah, waxaana wararku ay sheegayaan in shirka Afisyooni uu si rasmi ah u furmi doono maalinta Axadda ee 23-ka Mey 2021. Shirkan ayaa waxa uu shirkii hore ugu duwan yahay iyadoo uu shirka hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, meeshana ay ka baxday hogaamintii madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la saaray mas-uuliyadda ee eedda fashilka shirka. Waxaa aada u sarreysa rajada laga qabo in shirkan u guuleysto, iyada oo loo heelan yahay in heshiis la gaaro iyadoo aysan jirin xifaaltankii hore ee u dhexeeyay madaxda dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalka jeedinayay munaasabadii lagu xusay 18-kii Mey ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay dhiig badan u daadiso ictiraaf raadinta sidii kal hore ay ugu daadisay madax bannaanida ay ku doodo. Muuse Biixi ayaa carabka ku adkeeyey in yoolka koowaad ee Somaliland uu yahay inay hesho ictiraaf, xilli ay u dabaaldegaysay sanad guuridii 30aad ee kasoo wareegatay xilligii ay ku dhawaaqday madax bannaanida ay ku doodo ee aan aqoonsiga caalamiga ah haysan. Somaliland ayaa iyadoo ku doodaa inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo aysan helin ictiraaf caalami ah, haddana waxay u dhaqantaa sidii dalka madax bannaan Jamhuuriyadda, taasoo dhowr jeer xiisad ka dhex abuurtay Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib markii maalmo ka hor dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ku dhex maray laba beel oo walaala ah, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culmuldiinka, ganacsatada, dhalinyarada, ururada haweenka iyo waxgaradka inay kala shaqeeyaan mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle joojinta dagaalkaas dhex maray beelaha walaalaha ah ee wada dega magaalada Beledweyne. Meydadka ugu yaraan 24 ruux ayaa laga soo saaray guriga nin horey uga tirsanaa booliiska dalka El Salvador. Qabuuraha la helay ayaa laga yaabaa inay ku jiraan meydad gaaraya ilaa 40 oo intooda badan loo malaynayo inay yihiin haween dhexdhexaad ah iyo gabdho yaryar, sida ay saraakiishu sheegeen. Soo qufitaanka dhammaan meydadka ayaa qaadan kara muddo hal bil ah. Booliiska ayaa aaminsan in helitaanka meydadkan uu shaaca ka qaadayo sirta ka dambaysa dil qarsoodi ah oo socday muddo ka badan 10 sano. Waddanka El Salvador wuxuu ka mid yahay dalalka qaaradda Latin America ee haweenka ugu badan lagu laayo. Dumarka ayaa loo dilaa sababo la xiriira jinsigooda oo keliya. Hego Anastanda Osera Jefers oo 51 jir ah ayaa bishan lagu xiray magaalada Jaljuba kadib markii lagu eedeeyey in uu dilay haweeney 57 jir ahayd iyo gabadheeda 25 jir ahayd. Ninkan oo ahaan jiray askari ayaa mar hore lagu sameeyey baaritaano la xiriira dembiyada jinsiga ku salaysan, wuxuuna qirtay inuu dilay laba haweenka ah, laakiin markii ay kooxda baaritaanada qotada dheer sameeya tageen gurigiisa oo qiyaastii 78 kilomitir ama 48 meel u jira magaalada caasimadda ee San Salvador, waxay ka heleen ugu yaraan toddoba god oo ay ku jiraan meydad, kuwaasoo qaarkood laga yaabo in la aasay ilaa 2 sano ka hor. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in helitaanka qabuurahan guriga ku qarsanaa uu caddeen u yahay jiritaanka shabakad dilalka fulisa oo ka howlgalaysay ugu yaraan 10 sano. Ugu yaraan 10 ruux ayaa hadda wajahaya dacwado. Dadka la tuhunsan yahay waxaa ku jira rag koray booliis ugu tirsanaan jiray, kuwa ka tirsanaa militariga iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya tahriibinta dadka, sida uu sheegay Morocco Araza oo ah agaasimaha booliiska El Salvador mar uu la hadlayay wargeyska La Prensa. Tacadiga ka dhanka ah haweenka Latin America oo ka mid ah dilka loo geysto wuxuu ka sii daray intii uu socday cudurka safmarka ah ee COVID-19, sida ay sheegeen kooxaha samafalka. Qaramo Midoobay ayaa sheegtay in maalin walba 12 haween ah lagu dilo Latin America. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shalay galab gaaray magaalada Muqdisho kana qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan soo dhaweyn ah iyo isxog waraysi la yeeshay madaxweynaha Puntland oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka Rooble ayaa daba socday kulan uu isla habeen hore la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo horey ugu sugnaa magaalada, oo la filayo in uu ka furmo shirka arrimaha doorashada ee ra-iisul wasaare Rooble uu hogaaminayo. Madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in sidoo kale Midowga Yurub ugu deeqayo 100 milyan oo irbidood oo ku talaalka ah dalalka dakhligooda hooseeya iyo kuwa uu meel dhexaad ka yahay dabayaaqada sanadkan. Hadalkan waxay ka sheegtay shir lagaga hadlayay COVID-19 oo ka dhacay magaalada Roma, caasimadda Talyaaniga. Mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee talaalka sameeya ee Pfizer BioNTech ayaa madasha ka shaacisay in ay 18-ka bilood ee soo socda qiimo jaban ugu samayn doonto dalalka saboolka ah 2 bilyan oo irbadood oo talaalka ah. Shirkaas ka dhacay magaalo madaxda Talyaaniga ayaa looga gol lahaa in lagu helo qaabka ugu habboon ee la isla dubrida karo dadaalka caalamiga ah ee ka hortagga safmarka. Qaaradda Yurub ee waxaa laga soo saaray laba nuuc oo talaalka ka hortaga safmarka COVID-19 ah. Labada nooc ayaa keydintiisu sahlan tahay ee haatan wadamada saboolka ah ee dunida saddexaad loogu deeqay ee ay ku helaan habka la yidhaah Covax waa AstraZeneca. Shirkadda AstraZeneca ee soo saarta dawooyinka ee fadhigeedu yahay UK oo kaashanaysa jaamacadda Oxford ayaa soo saartay talaalkan looga hortagayo fayraska corona dhammaadkii sanadkii hore. Talaalka sidiisaba wuxuu unugyada difaaca jirka u diyaariyaa sidii ay 80% uga hortagi lahaayeen inuu ka dhaco qofka COVID-19. Natiijooyin ka soo baxay hay-adda caafimaadka dadweynaha England NHS waxay ku salaysan yihiin dadka da'doodu ka weyn tahay 80 sano oo ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee laga bilaabay talaalkan. In ka badan 10,000 oo qof oo mutadawiciin ah oo ku sugan dalka UK iyo dalal kale ayaa ka qayb galay tijaabada talaalkan. Marka la isku daro, wuxuu difaacayaa jirka oo baranaya sida loola dagaalamo fayraska dhabta ah haddii loo baahdo. Si ka duwan talaalka Pfizer oo ay tahay in lagu hayo meel ka qabow 70 centigrade, talaalkan Oxford waxaa lagu kaydin karaa qaboojiye caadi ah. Tani waxay fududaynaysaa in la geeyo talaalkan meelo badan. Tijaabo lagu sameeyey talaalkan ayaa mar sababay in laga hakiyo guud ahaan caalamka kadib markii dadka sida mutadawacnimada ah loogu tijaabiyey ee dalka UK uu jirkooda ugu falciyey si ka duwan sidii la rabay. Waxay ahayd markii labaad oo hakad la geliyey talaalka ay iska kaashanayaan jaamacadaha Oxford iyo shirkadda AstraZeneca. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in dadkii ka qaybgalay tijaabada talaalka la dhigay isbitaal lagu sameeyey baaritaan madax bannaan. Intaas aynu kusoo afmeerinaa warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war dhamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.